Marka anaaba siiyeybo Natasha ha dhiibin maamada igu tiri. Waxaan dhahay 10 sano way igu dhibeen hooyada in home care la geeyo ma rabo. Hooyada Africa waa ogtahay, Africa waa yeelada u fiican tahay. 2018 ilaa hadda way daba taagnaayeen groupkan Oromadu, way iga hari waayeen. Adeer Daahir, ninkan truck driver waaye, hadduu nolosha ka dhacay naagu kasoo guursaday Tooro Tooro. Ana maxaa la dhahaa meesha deefow oo suro ah anaa ku daray gabadha wiil ay u dhashay. Intuu i dhibaayay wiilka markaan arkay qaarka dambe meedka ah, aan dhahay ino hooyaa tira, hooy uqubadaadii ku dhacday, u ducee. Waxaan dhahay maamada iska heesta hal sano. Anna waxaan dhahay balbareeg aan soo qaatay, waa nasan waaye, waa ka raaxaysan waaye. Hadda waxaan dhahay inaan baxaan ba rabay, alboorkii warqad iga dhigeenbo, ma bixi karto, hooyana ma arki kartid. Maxakamadii xukun ka soo baxay ma jirto, anaana gacanta ka saaray.
Hadda xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Maraykanaan jooga.
Xagee rabtaa inaad aaddo oo u baxdo?
Ilmahayga xagga jira, inaan Afrika aadaan rabay.
See lagu dhihi karaa bixi karta marka? Maxaa adi kaa gaal bixitaanka?
Maadaama maamada adig ku dooratay, adi aa mas-uul ka tahay ilaa nagu soo wareejiso for good. Maamada home care lagu heestaa la rabaa. Ana waxaan dhahay hooyaday iyada oo hadda iyada i diida waa wareejina. Adeer Daahir, haddaan wareejina, adeer Daahir, hortaadaan ku wareejina. Hadhowna hooyaday hadday silicda ama wax ku dhacaan Maraykan.
Laakiin Qamar, waxay og tahay in wax lagugu sameeyey.
You're right, laakiin hadda aniga the good newskan kuu sheegaya, weli custodygii waan haystaa.
Haa, laakiin aniga waa ku fiiriyey, Qamar, waa lagu sixray sida ii kaa muuqato, shakina igama jiro, sababtoo ah waagi hor gabar shaqaystaa waa ku waqiinay, gabar caadi aad ahayd. Hadda xitaa markaa hadlayso si xasil uma hadlaysid, waxbaa isku dhex qasay, ma fahamta?
Waxaa isku qasaa Ifraaxa hadda isla wada guriga Nataashaan joogaa, quraan badanay isaartay. Hooyaday June 3 ay ugu dambeysay intaas mataqaanaa, iyada ay dabiibeysayba. Hadda alxamdulilaahi sadaqa badanna ay igu dartay dadka u dirta masaakiinta. Hooyaday ayadaa xataa qaar maaragtay kuusoo dirtay, ha sheegin aan ku dhahay qofkaan ahay. Laakiin hadda adeer waxaa u imaaday horta they don't have a power ma laha. Sharcigana waa aqaanaa, nambaradoodan ku siinaa. Odayga Americana keenay abtigeen waayo. Ani inaan baasaboorka macal ayaga kulli Donald Trump gacanta ka saaro, hala dhaadhiciyo. Maxaa la dhahaa?
Maya, samayntaas samayn.
Macnaha may waan sameyna, waan daalay ani, in ugu filana waan heestaa, adaa iga badan Afrika farqabsi wuu iga horeeyaa, ciddan waa ka ammaan heli waay. Odayga nambarkiisaan kuusoo diraa, soo qabo. Ani hooyada inaan soo salaamaana bil iyo bare iga maqan tahay. Ifraaxa aan gurigeeda jooga, ayadaa hadda xaafadda i keentay, gurigeyga waa kasoo tegay, ilmahayga lama joogo. Hooyaday awoodda la iigu diidaay basaan kaa raba, adi adoon cidna dulmineynin haddaa u isticmaasho mataqaan powerkaaga dhulka inaad la jari kartid. Aniga naftirkeyga ku filan, magacay Maraykan ku joogan kulli waa la socotaa, anaga kor anaga taqaanaa, walaalkeenaa tahay, ehelkeenaa tahay, Axmed Shida walaashiisaan ahay. Maal uma baahni, ducaan kow kaa rabaa in adeerkaa ta guuleyso. Halkaa waxaan u imaaday, weligay ma ooyin. Waxay dhihi jirtay Qamaluule basbaas inuu kaa ooyo ma ogay, weligaa qof iyo kaa ooysayna no. Afarta Sansibaarkana aabbahooda haysto, nin fiican waa wuu haystaa, Afrika ku haystaa.
Maleeya.
Waxaa kaa rabaa Ilhaan Cumar eedo, ciyaalka dhib kuma qabo, wuu haystaa ilmihiisa, laakiin ani maamadan kama kaftamaya.
Sansibaarka maxaa ka wadaa? Sansibaarka maxay yihiin?
Ilmahayga MJ waa Cismaan Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sugu su Qamar hee.
Anaa Sansibaar tuubaraaca iga tahay.
Haye, maxaa rabtaa adeer? Mud ka soo bax, sug gabar sugi xasaari karaane. Boqoradda Ajura, maxaa rabta? Boqoradda Ajura, mud ka bax. Haye, sheekadana wad iyaa kasoo bixi doonta, haye.
Adeer marka
Way ka baxday.
Adeer.
Sug, way ka baxday. Boqoradda Ajura, maxaa rabta?
Adeer, waa dhibanahay.
So barnaamij waraysi ma wada, maxaad usoo dhex gashay?
Abtiya daal dhanaa wax kuu soo qoraaya.
Deg deg deg.
Anaa 50 u diray Daahir, anaa 50 u diraayo.
Waxba loo diri maayo, qof akhlaaq la maaha, soco.
Runta, because qof markuu sheeko wado inay iska fadhiisatay xadidi lasoo qabtay. Horta kow, gabdhaha kula shaqeeyo, adiga tiimkaaga guuleyso. Gabdho badan elinta ka tirtay, cadowna wax ma kaa qaadayo. Annagoo kugu xisaabtanaa, cidaad wax ka rabta ma lahan, cidaad shilin ka rabta ma lahan. Intaas aad gabdhaha u hadleyso, maxkamadda Muqdisho hal sano iyo bar iska maya. Ani waxaa lagu haysto markhaatiga nool ee lacagtan ka warhaya sooma aha? Haa, ninka shirkadda walaalkay anaa baray, Daahir walaalkay naagu ka keenay Etoobiya, abtigay dhalay, ninaan saaxiibe ahayn oo very active ah, IQ-giis adigoo kale ah.
Mar alla markaan lacagtii balansiga tusay, aan dhahay lacag 300 ee Ilaahay barakeeyey. Ninkan suro ee ninka gabadha security-ga dhehaysa Nairobi waa aniga by accident Backland anoo degan imaaday. Waa ninka Arsenaalka ii dhiibay. Ana jaaniskii security aan $100 soo siiyey, meesha ku karbaashay. Marka horta naagta garaacaysa oo kaasaa gabadh Habar Gidira sacda ay bannaan bixisay. Calaa kulli xaal, cadkayga waa soo goostay. Ninka shirkadana waa soo duubay isagoo BBS fadhiyo, Baarax Macalin iyo meel wada VIP baasaboorka ee miiskaan. Waxaa ku dhahay ninkan wuuna kufsaday, lacagna wuu iga dhacay. Marka xaalkayga halkaasoo mara lacagta gareeyo aroonkan adeer Daahir boqolkiina Dahabshiil in adig kuu dhiibaan rabay oo Nataasha dhul iyo ciid. Maama Sahar Kheyr Jecel registeray joogtaa, meelay ka joogtana way diideen na tusaan. Ana xalay Nataasha ay soo qaaday, gurigeeda i keentay. Hooyadan hooyo ka dhiganayay. Ani hooyo kama kaftamo. Hooyaday ina arkaa rabaa. Bil iyo bar ayaan shubka dhahay, anaana gacanta ka saaray. Maxkamad kuma wareeji. Maxkamadda waxaan tusayay in ay hooyaday go'aanadeeda ayada ay leedahay, anigana aanan u diidin, hooyadayna ay xor tahay. Aan hooyaday 20 sano weligeedna mataqaanaa lagu qabsanin, meel kale iga degin. One day saaxiibtay waayo, she's my best friend. Dhaqdhaqaaqan iyo quruxdan dhan ayadaa ka dambeysa. Daahir dadkii korkooda aan ku dhashaa joogaan. Soo marka adeer waxaa u baahanahay ciddan isma qabato, marjac loo noqdo ma laha. Odaygii Americana keena wuu joogaa, wuu ku dhegaystaa. Haddaa waa isaga wada wacaan, Daahir ha u tagin. Ifraax weydii, Ifraax weydii. Qaar way kula jireen, qaar waxay dhaheen ninkaasay, ninkaa dunida gilgilay, ninkaa gabdhaha saan yeelay. Gabdhaha ha arkina intuu hagaajiyey, inta gabar ilinta ka tiray. Walaashay xiis ninka taallo u taaga waa isaga. War waxaan ku dhahay ani ninkan dhibku idiin geysta iishaan ku dhadiray, bal dhibku idiin geysta Daahir maanta ma gabaro idinka kufsaday? Way maqlaysay codkaas, waa kuu heesaa Ifraax, anaa ka duubay. Waxaan ku dhahay Daahir ha u tagina. Markaa ay leediin 10 sano waa lii qaawiyey, Arsenaal lii dhiibay, karaamada iga qaadeen, Maraykan waa idinka raaxaysan waaye. Hooyaday oo iska hurdaa waxaa u keenteen undercover social worker, aa dhahdeen elder abuse. Hal sano iyo baraa ligu dha waddanka ma ka bixi kartid, wixii dhismis idinma suudgaraanin. Daahir waxaan ku dhahay waa balaayo loo baahan yahay. I wish aan ku dhammaanta inaan madax banaanaan lahaa, Sahraan laba ku noqon lahaa, saddex duuqa afaraan ku noqon lahaa, Yaasmiinaan ka dabageli lahaa, kuwii soysay kulli cirkaan u fiirin lahaa, gabar qurux badana waxaad wadataan ahay.
Adkaata bahash way adkaatay, fogaatay.
Adkaatay, adkaatay. Hawsha waa adkaatay.
Adkaatay.
Hawsha waa adkaatay kowdii.
Wallaahi bilaahi talaa Qamar waa laandheer gabar waxay wadato diyaaraya.
Nagu dhaca Qamare.
Teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga aan waco intaan sawirkiisa soo bandhigin.
Ninkan oo kale markuu ku qabo agtaada libaax xataa ma soo maraayo.
Dhegeyso, sawirka teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga waa halkaa aan waco.
Walaalkay wac, laakiin walaalkay waxaa ka horay mundul ninkii dhisaa ka weyn, odayga dhan ee reerka u weyn, Cabdulla Axmaar, luuqad kasta yaqaano, adig ku yaqaano, ilaa Qoryoole, ilaa iyo mataqaanaa Toortoorow, ilaa iyo Gurceel, ilaa kulli kasoo shaqeynaya UN-ta xilliga Siyaad Barre. Waa Ninka waxna qoro waxna akhriyo.
Ii soo dir.
Waxaa leedahay Cabdulla Axmaar Qamar Luul in laga oohiyo aniga ma rabo. Waxaan u baahanay Maama Sahar Kheyr Jecel meeshay ka joogta Maraykan in ay la hadasho sababta warqadda alaboorka looga dhigay, see gabadhan loo xujaan karaa? Ma aha wax la qarqaranaya. Nambarkiisa qora, waa kana 206.
May, ii soo dir.
Dadka dhanaa waxaaye Nataasho u dir.
Natasha u diray.
Nataasho u dir.
Natasha u diray. No.
U dir. Nataasho.
Ifraaxaan u diray. Natasha u diray. Natasha Cabdullahi ninkay u qorantay si Yaasmiin igu qaada intii haddaa waay mankeero shisheedka way yeelato.
Ama ma ku soco. You good, you good.
Odayga waa laisku haystaa.
Hay, waayahay, keen ii soo dir. Nataasha ii soo dir ya. 3 beri si anaa cidda la soo xaajoonaya marka hore intaan meesha laga ballaqin. Haydhe.
Maya, adeer, waxaan ku degaa hal busan hal beri barma seexan. Hooyo codkeeda bas inaa halkaa lagaa maqashiyo. Awood hadda way leeyihin because kulli way wada boqooyaan inaa Afrika ku celiya ka baqaayo.
May, Odanimaan ku xalina horta marka hore, kadib aan soo laabayna. Anaa hadda wacay, caawa ka shaqaysan, anaa wacay horta.
Okay, odayga bas, odayga igu qanci ina adiga anoo maqla inaad la hadasho inuu asaga yahay.
Hay, soo dir, hay, soo dir, hay, soo dir.
U dir Ifraax, u dir, u dir, u dir adeer kan 206, 206 u dir. Yaasmiin abay, waa ku jeclahay macaanto qurux badanay.
Bye, thank you, thank you. Ilaahna waa jeclaado.
Ayay dayaa tahee nagnagta xaggaan ka keenay farqoobla igu qaado.
Yaa. Wala maanaha faham baash qalqalka iyo inaan naga keentay.
Kidir karan la, kidir karan la hooyaday dhashay.
Maasha Allah.
Hay, soo dir Nataash, soo dir.
Meel aan laga soo wicina ma laha, idinka idin taalaa. Fiiri, 10 sanaan qarsana Yaasmiin oo wax la ii
Sheerintii aa raadinaya waa waaye, saasaan kuugu soo diray.
Arsenaala la ii dhiibay.
Hay, haddaan kuusoo diraa.
Fiiri maamada.
May, waa hela, waa helay.
Home care maxaa dhahaa Maamada waxay geenayaan dhahaa careka ma Soomaaliya marka?
Daahir hadlaayay.
Yaasmiin, maya, home care register uu geeyey, laakiin Yaasmiin, anigii, adigii, Ifraax, Yaasmiin waa israacaynaa. Rent a car aan wataa. Hooyo register meesha ka joogta, booliiska ayaa soo sheegay, waxay dhahan full power attorney aa wadataa, hooyada waa soo arki kartaa, waana soo kaxaysan kartaa. Inaan ka kaxaysta mar ha haystaan, laakiin inaan hooyaday soo arka bil iyo bar in la ii diida xaq maa u leeyahay? Noogu waa taqaanaa.
May. May.
So marka Daahirdaas waxaan u dhahaa odayga wac, because argagixisaha ku dhacda kulligood in la celiyo bisay ka baqayaan, laakiin my own mother baan bil iyo bar arkin.
That's wrong.
Haddaan kuusoo diraa nambarka abaayo u dir aboowo.
Waa hele, waa hele.
Adeer, waan kuu kun jeeraan kuusoo qoray, fiiri. Yaasmiin, nambarkaaga luuqa igu soo qor, TikToka Qamar Luul, anaa kuu hayo information.
Aye.
Cabdulaahi Axmaaraa la dhahaa, Cabdulaahi Qamar Luul aa meesha saaran, Daahiraan ahay.
Midba midka kale waa ka magac daran yahayba.
Chipskan.
Maya, weligaa hooyadaa saas ugu dhegno, jannadiyaa shaqaysanaysaa, ma fahamti?
Soysoy iyo noolaaw run.
Ana waa jeclaa dadka waalidkooda jecel.
Yaanya igu soo korisay hooyo.
Cabdullaahi Maxaar waxaa ila joogto Qamarluula, ila joogto Daahir Calis oo kula hadlaaya. Dacwaday qabtaa gabadhaasi, haddaa isoo wac, isoo wac. Cabdullaahi Amxaar, Amxaar.
Haye, curadkeena Oregon oo jooga 40 sano kanaayka ka shaqeeya. Abshir lugujeeni kama tilaabso, abtigii xagga iska dhig. Waa walaalkii Abshir waaye, adigu kaa weyn, 60 jir waa. Maraykan 1980 u imaaday, ilaa aniga Maraykan gadaashiisaan imaaday, waan ka tashtay, waan ka guuray. Asaga waa Abshir, waa luuqan kuu soo dhigay.
Maya, hawsha baraafadan ku gelaayay hadda. Okay, waa ninka waa la hadlee. Codna u duubay, adiga iska bax.
Waa bas hooyo inay emergencyga Mayo Clinic ay soo wacay habeen hore, waxay dhaheen hooyada how she doing? Hooyada bili bar waxaan ka horaan maxkamadda ku wareejiyey. Markaan dhahay aan inaan u tagana, waxay igu dhaheen, "Don't come to our house." So marka Abshir waxaa leedahay ma sidana rabtaa inaa
Waa kala hadlaysaa hadda. Waxaa igu dhahda mar hooyo anaa attorney u leh, mar maxkamaddaan ku wareejiyey, mar weli ma wareejin, mar waxaa la yidhi haddaa baxaysa hooyo wareeji. Waa kala hadlay, xoogaa ma degenin.
Okay, aan kaa dabageeyo. Maxkamadda ayagaa ballansaday oo waxay rabeen guardianship oo xoog ah, laakiin maamadii maamo hadleysa waaye, ma fahanta?
May, waxba wax yar kugu sameeyey, waa ku arkay Qamar, waxbaa lagugu sameeyey.
Okay, adar, aan kaa dabageeyo. Full power attorney 5 sano ka hor ay siisay ayadoo caafimaad qabtoo jagjaga. Full power attorneygii ma la cancelin. Ani walaaladay kama kaftamo, wax kasta ha igu sameeyaan. Afar basaan nahay, America waan ku noola, opportunity land. Maamadan masaakiinta inaan wada duuganaan raba. Adeer, waa ay qaban kartaa haddaan khaldanahay, laakiin in la yidhaahdo
Daahiro, gabadha buuqaa ku furana, bal wax yar ku tufal walaala, hurdo la'aanna way jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة gabadha faatixadu akhriya, buuqa ku furan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. To Allah shaafi, Allah caafi, wahabka Allah kaa qaado, shushka Allah kaa bax kaa saara, idinka Ilaahay wixii xanuun kugu jiro, sixir iyo il bini aadam jirkaaga Allah ka saaro. Xogaa oo kala hadlaysaa, waxbaa kugu furay stress.
Okay, adeer, aan kuu sheego, hooyo weli hooyo mas-uuliyadeeda long time ago aan qaatay markii dagaalkan lagu qaadayo. Marka ani hooyaday dacwo uma rabo, waxaan gacanta uga saaray lawyerna waan wata. Ani naag kaftamaysa mihi, naag wax barataan ah. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga iyo ayagaba waana dhashay, la soo joog 6 bilood, waan daalay ee la soo ciid. Anigoo raalli ka aan gacanta ka saaray, laakiin aan ogahay in la ii diidi karin, in laiga block garayn karin, awooddaasna aan meesha oo limbo, because maamadii waa maamo xayi oo hadleyso. Early dementia ayaa jiro oo stage 1, laakiin way aragtay abaayo Ifraax, hooyo way aragtay maamo qur-aanka active u
Waayo hadda wax yaraa jira, qalad yaraa jiro, dhiba oo iska fiicnaanta, faataxa ku akrinaa.
Qalad yaraa jiro, laakiin waa la iskugu kay tagay adeer, waa la i dulmiyey, waa la i dhacay, waa la i qaawiyey. Haddana hooyo kama kaftan, lacag ha qaataan, 300-aan siinaa, laakiin hooyo lambarkeeda yaa liga block garanin.
Waayo.
Hadda tigida ii go-an, Ifraaxa mataqaana orod Afrika.
Nambarka hooyo u dira, ha wace, codkaysa taa u maqasho.
Alla yaa cisag, Ifraaxa waxay igu tiri Afrika iska tag, 6 bilood maqlo soo wareeg.
Daahira, u wac maamada, codkeeda ha maqashee. Nambarka hooyo u dir.
Codkeeda basaa rabaa barabiya kuwii soyso hadday maqasho.
Daahir.
Hooyo lahaa ayaa lagu yidhi maalintaadi.
May, teleefon ay leedahay maamada, may Bil bas iga maqan hooyo.
Telefoonkay ka block gareeyeen ku dhahdee.
Nambarka iga block gareeyeen.
Ayada ma wici karto.
Iga block gareeyeen. Haye, nambarka walaalkay qoro, 407 qoro.
Adi wixii anaa baaraya, aniga sug, bal sug, adi sug.
Okay adeer, ani lacag ma rabo, baaritaan muu baahnabo ayaga hadda.
Daahiro, cadaalad ma tihide, gabadha hooyadeeda codkeeda ha maqasho, u wac maadaama taleefonkeeda laga block gareeyay.
Waa dhiibay ani wallahi.
Maskaxda ha u degtee.
Sheekadaas ilaa hadda waxaa isku dayaya inaan meel u dhaqaajiyo.
No, Daahir wuxuu rabiyaa
Mar hooyada
Maya, luuqa ha ku dhameeya, dhib ma lahane, ee hooyada leh ha u wacdo, codkeeda leh ha maqasho bes gabadha.
Horta maamada codkeeda maqasho.
Maamada bas hadduu adeer Daahir Maamada way fiicantahay, iska bax Afrikadaada aad waa iska baxaa, wallaahi billah waa runta.
maqashii codkeeda.
Waa umalaysi waxa wax daraama umalaysi daraama meeshan waa hooyo waayil ah, wax kastaa ku dhici kara haddaan waco.
Indhaha codkeeda inaad ila maqasho oo intii markhaati intan kun 40,000 ay ogaadaan hooyo Sahar Khayr Jecel, hooyo Qamar Luul waayo see tahay, kabacdi inaad Daahir tahayna ku garanayba because hooyaday waa kugu xiran tahay. Hooyada YouTube ay leedahay, hooyaday maamo ololihii soo dhigayso, maamo daraafa laysin la waayo, maamo dead walk ma aha. Daahir, Queen Soysoy waa runteed, way taqaanaa hooyadii. Ani Queen Soysoy luuqan kala hadlaa, gabdhaha waa ku xiranahay. Marka hooyo haddaa tiraa Qamar Luule, hooyo way caafimaad qabtaa, wakaas way maqlaysaa, halkaa ka bax, danahaaga soo dhamayso.
Maadaama gabadha la block gareeyay, Daahiro, u wac, codka maqashii bes, simple, intaas lee waaye.
Kaa rabaa, please igu qaado hooyaday.
Gabadhana hurda la'aanaa ku dhacda, see u seexato, iyadana ha seexatay wax yare.
Dhegeysta, waxaan ka hadlayno wax oo professional waaye, wax oo
May, dhib ma lahane, horta wac, markay kaa qabato WhatsAppka iskugu soo dar.
Muudgal, muudgal, dhegeyso.
WhatsAppka iskugu soo dar.
Dhegeyso, qofkan qof waa yeeli waaye, waxbay qabi kartaa, dhiig kar, xanuun bay qabi kartaa. Haddaa aniga oo teleefonkayga aragto, kiibaa isoo wacay, way nixi kartaa, waxbaa gaari karaa.
May.
Haddii private
Ma naxeyso ani. Okay, abtigay Minneapolis, abtigay ma kusiina?
Inta inaan baaro waaye marka hore, inaan markaan baaro.
Minneapolis. Haye, abtigay aan ku siina. Abtigay waxaa ku tiraa Minnesota kula joogtaa gabadhii, qur-aanna waan saartaye, tigidna waan u gooyay, way socotaaye, maamadii aan rabaa ku dheh Soomano, adeer Soomano way taqaanaa Ifraax odayga.
Haddii kale nambarka maamada soo dir, anaka u waceyno gabadha kusoo xireyna.
Waa kana, haye.
Maamada magacaaga markay aragto waa nixi kartaa, been maaha wallahi. Waa is ogtaa.
May, ma naxeyso, waa runtii waan ku qaatay. Okay.
Waa nixi kartaa wallah, Daari Cali soo wac qacay dhigi kartaa.
Abti wac, abti waxaa ku dhehaysaa.
War Maamadaas reer magaalo waaye, waxaas ma ka naxayso, waa ciyaalka xaafadda.
Reer magaal waaye. Gabadhii Qamarluul Minneapolis joogtaa, Afrika u socotaa, inay maamadii soo saarto.
Caadi waa lasku wici karaa, laakiin qof waayeel ah hoo wac wax laa ma jirtaba.
Haye, abtigay wac, abtigay kusoo diree, abtigay Minneapolis jooga, ciyaalka xaafadda.
Waaye Qofkii la rabo in la xaliyo Laguma xalin karo cay iyo life, laguma xalin karo.
Oo maamo. Waa runta. May cay, ani maba caytama, adi ma kaa kor caytami kara, ani waa ogtaan kaaga dambeeye, ani ma caytamay, naag culusna waan ahay.
Ida ha wacdo, ayada iga fiican, ida ha wacdo.
Ay, Soy Soy u dhiibaa, Soy Soy hoo nambarkiisa waa ka luuqan kuu soo dhigaa. Ifraax, WhatsAppka Soy Soy wuu iga baxee. Abtigay waa ninka dhane Karmel ka shaqeeyo gabar.
Okay Qamare, dhib ma laha, Daahiraa ka war sugaynaa adiga, wuxuuna soo dhahana asaa i soo wacaya adiga, okay?
Ay, adi nambarka abti Karmel odayga ka shaqeeya waa taqaana moo, xalaalka oo garka gaduudan.
Haa, anaa u diraya, haa. Isaga dhib ma laha.
Abtigay waayo Daahir oo maqlaayo, wac abti Soomane, maama Sahar Khayr Jecel aan u baahanahay, taleefonkeeda wuu ku siinaa, markuu ku siiyo Daahir aan nagu xidhaayo.
Hadda waa soo wacay, ka qabo, soo wacay, ka waqo, ka qabo.
Waxay soo waceyso Qaalin Geel. Haa, Qaalin Geel speakera ku jirta qolka Daahir aan saaranahay. Habar yar, hooyo nambarkeeda in la block gareeyo waa ogtahay, marka waxaa codsaday hooyo codkeeda.
Ida ha hadasho, sugada adiga ka hortagini, Qaalin Gel ha hadasho.
Waa kana, waxay ku tiri maqal, waxay ku tiri maqal, kiiskay la socotaa gabadha Qaalin Geel, waa gabadhii Mareexaanka, laakiin walaashayaa dhashay, habararaan u ahay.
Ee sugay, adiga hadlin, ayada u daa ha hadashe.
Haye, waa Daahir la hadal, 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 Qaalin Geel hadal, Daahir wuu ku maqlaa, speakera ku geliya. Waxay ku tiri Daahirow, gabadha way kaa saxsan tahay, maamada meel laguma sheego, Daahir hawacay ku tiri. Kuwiin Soysoy way aqli badan tahay.
Speakerku ma jirte, speakerka ka geli.
Waa kana, waa
Mala maqlaaye.
Alaabta dulqaadka lagu bartaa walaa.
Dheeraha codkee mala maq.
Qaalin Geel waa kana, la hadal. Ani maamada codkeeda bas aan u imaaday inaan maqlo. Marka la hadal, Daahir wuu ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Daayiro, waa ku salaamay. Magacayga waa Qaalin Geel.
Hay.
Walaalow, haddaa is leedahay adi waa maamada way naxaysaa, Kuwiin ha wacdo taleefanka maamada, ha la waco. Gabadhan waxay ku qanacsan tahay inay maqasho hooyadeed codkeeda, because ma seexato mana harsato. Queen Soysoy, wac maamada taleefankeeda, abti ma aha, taleefanka hooyo ha la waco.
Okay.
Daahir, gabadhan walaashayaa dhashay, maamadu waa taqaanaa, maamadeena oo fanaanada eedadeen, Allah u naxariisto.
Habaryar laxmi u ah.
Galas Cabdullaahi meedash.
Maama Baxsan, maama Baxsana eedda u ah, habaryar u ah.
Aniga Baxsan walaasheed baa dhashay.
Baxsan walaasheeda dhashay, anna walaashay baa dhashay, habaryar laxmi dami aan u ahay. Maalinkii maxkamadda
Guryihii Baxsan ee ku yiilay suuqa oo galleyda ma la geday mise weli?
Waa la gaday, waa la gaday. Hormuuda beenbeen banaanka isaga qaateen, waa la isku dagaalay, owlaad may dhalin eedda, mogtahay.
Aa, wiilkii oo eedadu ahayd oo meesha joogay jiray.
Way korsatay, 1 milyan baa la siiyey, guriga 3 milyana lagu gaday.
Haye. Ah.
Hormuuda qaateen, Daahir, maamadan.
Oga,
Maxkamadda gurigeedaan ka aadnay. Qaalingeel, Qaalingeel, u sheeg hooyo inay gurigaaga joogtay hooyo, marka hooyo xanuun, hooyo jagjag inay tahay u sheeg.
Waxay taabanaysaa qolka iska dami ku dheh.
Anay ila joogeen, maxaa la dhihi jiray, maamadu maskaxdeedana taam waaye, aaday u fiican tahay, alxamdulilah.
Qaalingeel maxaa lagugu bixiyey?
Quruxley waay.
Qaalingeel maxaa lagugu bixiyey? Aabbaha maa geelay ahaa jira?
Aad ay u qurux badan tahay.
Arrintan mucjiso waaye. Maxkamadda maanta arrin mucjisaa kusoo siyaantay ilaa horta
Iwad sheekada.
Weligay gabar oo dhahay qaalingeel ma maqal noloshayda. Arrintan qaalingeel waxaan rabnaa inaad noo sheegto wax lagugu bixiyey. Maxkamaddan maalin kastaa soo waalataa, maalin wax cusub oo la maqala yimaado, sida qaalin geelo hees waa ku jirta, heesaa ku jirta
Okay, ma la socotaa Siyaad Baro 10 bilad inuu siiyey maama, Allah u naxariistay, Baxsan?
Ha.
Gabadhan walaasheed ka yaraa dhashay, ayadaa bannaan bixisay, gabar aad u qurux badan waayo. Odayga Siyaad Baro saas uu eegay, waa yareed, hadda maasha Allah weli ayadoo maamee qurux badanta. Wuxuu yidhi Qaalin Geel waaye, wiilkii aan ku darsanaa. Magac halkaasoo ka baxay, laakiin Raxmaa la dhahaa ayadana gabar Mareexaan.
60 sano ma gaartay?
60ay gaadhay, laakiin way 20 jiray u eg tahay, Karmel iyadoo u shidan tahay.
Ah, maasha Allah.
Midda kale, gabdhaha akishaha gabdhaha dhalaan maaragta, Daahir, ma gaboobaan, saanay u qurux badan yihiin. Hadda aniga curudkeyga waa isla egnahay, 2006 yaa lay aroosay. Cunugeyga hadda 18 hadduu qalin jabiyey. Haddana haddaad tiraa Qamarluul hadda ha liga soo doono, ninkaa meesha kuu fadhiya saaxiibka Ashkey, baasabooraan wataa, gabar ahaan oo iisoo doona, sooridana Yaasmiina ugu dhiibeynaa.
Walaa dadka dhan way arkay inuu Agshay baaba'san yahay wax haysan.
Daahir, laakiin waa kaa Wiilka Turkiyaan ku arkay, wiilka
Gabadha waa adkaatay. Wallah waa adkaatay wallah.
Wiilka
Wallah waa funny.
Fiiri, Yaasmiin.
Maya, maxkamaddaas si u socotay
Asiga yahay.
Yasmiin, Turkiyaan ku arkay ninkaan, nin qurux badan waaye, wuu i yaqaanaa aniga. Hadda xijaabkay waxaan Daahiraan ku qaldaaye, ninkaas si fiican uu i yaqaanaa Daahiroo. Sababtaa gabadha ninkaan ugu darla wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee.
Qamar
Adaan kugu dareynaa, adaan kugu dareynaa, maasha Allah.
Aabbahay wuxuu dhihi jiray edda Baxsan ay soo korisay. Waxaa la dhahaa geela midna asaa naagta keensada, midna waa loo fariisiiya. Adi lagu fariisiye waaye, naag ma keensanaysid.
Horta anaa ila joogteen intaa aadan geelkaan meeshaan intiisan xidda. Hadda anaa ila joogteen.
Adi naag ma keensanaysid, Daahirna naag kuguma daraayo.
Hadda ma iska bixis waaye. Waxay igu hakad horta, igu hakad waxay.
Hadda Yaasmiin daraaddeed, Yaasmiin daraaddeed makuu qaraaba kiilaa?
Hadda hadda diyaar ma u tahay
Ma Yaasmiin walaashii waa daraaddeed way qaraaba kiili
Daahirow, ma u fadhiisisid geelka?
Ani maxaa
Daahir wuxuu yidhi maxkamadda way soo waalatay, waalatay, soo waalatay kula.
Daahir oo kale libaax oo nimankan iga
Dhacay waa ogaa.
Qamar Lula. Abba Qamar Lula, meeqaa singaltaa, meeqaa singaltaa ii sheeg.
Haddaan Mid adigoo kale wuu isoo maray, wuu ii hiilin waay, afar uu iga dhalay. Nin waxaa rabaa Daahir oo kale oo naar naara, ani ma raba nin jilicsan oo miskiina.
Ma Yaasmiin madaxeeda kugu hilaa, fiiri. Waxaa ii sheegtaa meeqaa singaltaa?
Aniga war dhul ma dhacaaye, Yaasmiin waxaan kugu hiilnaa meelaan kuu raaca lacala.
Dhib ma laha, muddo intee lagaa singaltaa? Muddadaa singaltaa ii sheeg.
Haddaa edeb darro keento, ani waxba kaama rabo, wixayga anaa wato, laakiin haddaa edeb darro keento soo qabana.
Abba muddo intee la eg maya, muddo intee lagaa singaltaa ii sheeg. Maya, muddo intee lagaa singaltaa, muddada ii sheeg.
Aniga dee maamo waayeelaan kor iyo hoos u waday 4 sano.
Ay, 4 sano, 4 sano data okay, waa meesha sideedu waa baasha soo laabat, caadi waa.
No, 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 ani kilida laanba ka dhalay, weli bigra ahay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Walaakiin horta waa go'day. Qof kasta ay for example ka dhiganaysaa arrin kale oo weyn maanta qabadka ka dhacday.
Haa, Daahir, Qaalin Geel waxay ku tiri kuwii soysoya kaa saxsan codka maamada baawar aad ku maqashiisaa leedahay.
Dhegeyso.
Anigaana waxay tiri gabadhayda mataqaanaaye ee kaxeesanaayo garta adaan kuu daanay, laakiin nambarka duqa waa laguu soo diray tiri maamada odayga reerku weynaa 80 jir nambarkiisa waa kuu soo diray, soo qabo.
Daahir, dad hadalkooda kuma shaqeeyo. Wuxuu ku ani mii maqlaysaa horta magaceedii?
Waxaa dhahaysaa
Magaceed mii maqlay Qamare? Hadal ha daline.
Dhibka fiiri, waan agshay maanta waxaa la yidhi geela, ratiga geela laha miyaa, ratiga geela midna waxaa la yidhi asaa raadsada.
Midna waa loo fadhiisiyaa.
Midna waa loo fariisiyaa.
Haa, geela waa loo fadhiisiyaa.
Geel iyo dumar waa lihi daraacaa Ifraaxa Yaasmiin.
Okay, marka waa Agshay, waxaa qiyaastay naagta markii loo keeno waa loo diyaarinaa, waa lagu fariisinaa.
Way Daahiro, midaa kuu sheegaya.
Asaga maba keensanayaba, inuu keensado lagama ma looga fadhiyo.
Fariisanayo.
Laa ilaaha illa Laa xawla walaa quwata illa
Daahir maqle.
Waa loo fadhiisanaa, sariirtaa loo geena,
Waa Agshay arrintaan
Waa jabne.
cilaankaa loo saaraa.
Walaa waa jabay Ashkay walaa.
Daahir, Baraafuunkaa loo marinaa ayadoo diyaarsana, macwiis loo soo xiraa, qolka loo geenaa.
Adkaat.
Micnaha uu shukaansan waaye, shukaansigu diiday.
Adkaat. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Laakiin Daahiro, victim badanaad caawisaa ninkaas inaad caawiso waa ninkaa dulan aa ka gashay, wiil baduul aan lahayn oo nadiifa oo qurux badan oo boqortooyadii Mursado ah inuu halkan kuu fadhiyo markhaati. No dad ma caayo, ma dhiiqeyso sida Daahir Diini.
Adiga waa ka heshaa laakiin waa lagu sheekaynayo xirtiisaa ka
Daahir Ani waan ku haystaa kursi inaan ku fadhiisto, iska fiirsado halkaa ha ii fadhiyo, laakiin inaan fiirsado mar ani waxaa rabaa nin dadka ii karbaasho oo mic ii qaato.
Hadda ma kugu darnaa mise waa kaa qabanaa?
Catarada uu bixiyo waa ka heshaa, waa ku xiran tahay.
Bismillah, waan ku xiranay edabta.
Hadda Daahiro, gabadhaas waa gabadha ugu horeysa maxkamadda imaatayna qalad iga gasha sheegta. Victimka la sheegay waa fiira.
Gabar Mursada haddii la keeno wuu hiilinaa sidaha gadaasheed. Maalin hore ma u dhiiqaysanaynin, waxaa la dhahay waryaa gabadha muro, gabadhii aawa Raxmo, gabadhii aawa kasoo hadlaysa Ingiriiska, magaceeda ii sheeg. Run raaxo, run raaxo si dadban oo daaha gadaasheeda, inkastoo dee ninkay ii sheeg zakaha wiyaan u bixiyeen Daahir Diini, ma la karaayo, ma la karaayo.
Zakaawi.
Codkaaga ma la maqlaa? Codkaaga ma la maqlaa, Qabar?
Ani Agshay markii la dhahaa loo fariisiyaa ay igu dambaysa.
Qamar Luula waa ku wataa, Qamar Luula.
Halkaas maa ku hartay?
Caawa dharbaaxyo kululaa ku dhacda Agshay.
Wallahi Qamar Luula waa dheeradaa taa, wallahi xaqa ka hadash. Qofta keliya ogaataa gabadhana u hiilin, ummadda waxay dhahayn gabadha uma hiilin. Mataatac wade, mataatac dad jaan isgaadi ahaayeen.
Ani reer ayayda mi maqlay ashkay, mi maqlay?
Sharafaa leedahay Qamar Luula, sharafaa leedahay. Haa Qamar, waa ku maqlaa baay, adin lay ku maqlaaba.
Aboowo, waad u hiilisay, laakiin si sharaf badan aad ugu hiilisay gabadha ayadaa naar naar aheed oo iska celinaysay, waa u hiilisay. Daahirna waa ka dhigaysay. Nin wiilaa wuxuu ku dhahay waryaa gabadha maa ka celisid bastriyo, waa ka celiyaa tiri Daahir maa la karaaya tiri sakaha wii waaye.
Haa may, maasha Allah, maasha Allah, wallahi naag noolaata abaay, maasha Allah, Ilaah ku xafido.
Marka aboowo
Ku karabaa waa kugu daraa Faatixada, kugu daraa, kugu daraa. Marka Gabadhaas waa gabadha
Ani geesi.
Inaad u baahnayn in lagu fadhiisiyo, practic ma tusi kartaa?
keliya ka dhawaajisay.
Kuwii soo Ifraaxay, nambarkan kuusoo diray u dir adeer Daahir. Abo ashkay, aadaa kuu salaamay. Haddii sanadkan 2025 yuun kuu dhammaanin.
Insha Allah baay, insha Allah.
Haddii kale aniga Yaasmiin aan wada fadhiisanayno, anaa far iyo suul kugu soo qaadayo intaan baasaboorka Trump u geynin.
Diyaar. Diyaar, diyaar, sharafaa leedahay baay qaali, Ilaahay kuu fuday arrimahaada, Qamar.
Because opportunity land waa adiga waa ka faa'iidaysanay, xataa haddaan ku guursanin waa opportunity land, nolol maasha qurux badan waa shaqaysanay, annagana garabaa noo noqonay.
Sharaf ikraam walaashay macaan, sharaf ikraam, maasha Allah. Adoo 10 haddaa haysan lahayn waddankaan nabadu noqon lahaa wallahi.
Oo Qamar ma ayadaa isku kaa rabto bahasha ma kala wareegto, ma joogin halkaas ula socod diyaaradoo ka dhacay.
Mursadayaa heli karo halka wiil ay ugu dhimanaa u dhalaan rabaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaasmiin dumaashaha kuu noqoto.
Walaa qofta cabsi cabsi waa qofta cabsi cabsi waa.
Yaasmiin dumaashaha kuu noqoto.
Soo hadda waxaa dhahaysa anaa wacay maamada, hadda ay soo qori hawicin maamada dhiig kara ku kici kara.
Ma wacaayo nambar, aniga iga bologareeyeen. May, maamada ma aho.
Maamada wac.
May, maamada ma aho, maamada ninka odayga Minneapolis, odayga dhina Karmel haysta, odayga Karmel haysta wacaayo.
Soo la hadlooyaa maxkamad maanta way shidanta. Weligii maxkamadda tan u shidan ma arkin.
Soosay nambarkeeda ma haayo, waxaan
Aniga odayga Karameel maada ii soo dir, Cabdullaahi bas ii soo dirta.
Aniga aniga wuxuu igu yidhi mataqaanaa qaali
Aniga
Odaga ii soo dir.
Mushaarkaa kaa goosanaya uu yidhi haddaa maamada wacdu dhah Daahir.
Ma yaa kaa goorsan kara? Anaa ku soo kaxeynaya Maraykan. Odayga Donald Trump inay gabdhaha is soo kaxeyn karaan uu fasaxee.
Marka aniga mushaarkayga inaa fiirsado waa in adeer maxkamadda shaqaalahan ka ah mushaarkaa iga goosanaya.
Gabdhaha inay soo kaxayn karaan oo adi baa keenaysa Qamaray.
Anaa keenaye.
Qoftaan Afrikay joogtaaye.
Afrika.
War nin soo soo jiista meel kasta xasan igula jirtaa.
Maxkamadan adiga iyo Yaasmiin iyo
Maxkamada ma loo mara maxkamadda ayada laftirkeeda maxkamadda.
Wariyaa jiista xaa kaa qaldan?
May, adiga iyo Yaasmiin.
Aniga anisee kaaga hara ashkay waa ogta farta kugu dhignayo.
War xataa gabadhii kaxay baa taaganta.
Gabadhii aniga kaxeynaysa ka war hadda adaa laigu kaa bedelay.
War irsaaqadan maxay igu soo bixin lahadaa le isoo soo haysato.
Aqalku waa bedelay.
Ayada wiilkayga la agta, wiilkayga Cabdiraxmaan Maanke 18 asaa soo kaxeynaya.
18 caruurteedaaba ka weyn oo 25 jiraabe cunugaa dhali kara maa dhehaysaa?
Yaasmiin, may Maraykan waxay dhaheen age Ageka number waay.
Maraykan wuxuu ka yahay keliya.
Qamar mi maqle? Abtiga ayaa soo wacay. Camu ma taqaana camu?
Magaciis?
Camu.
Magac feegu kuu sheegay, magaciis saxda sheeg dheh.
Karmeelaan ka shaqeeyaa u dhahay.
Haa, waxaa la dhahaa Soomano miyaa ku dheh? Soomano, abti Soomano miyaa dheh? Abti Soomano hadduu yahay, waa ninka haddaa nambarkiisa kuu soo diraayo, Karmel ninka ka shaqeeyo, ninka haddaa wacdi walaalkiis waayo.
Wuxuu ku dhahaa oda gaabanoo gargududan abtigaa ma taqaanaa ku yidhi.
Haa, abtigay Soomano waay, ninka haddaan ku dhahayo waay ninka nabadoonka.
Waa ila hadlooyaa, waa ila hadlooyaa.
Bas abtigay waa abti Soomano, soo dhawow.
Haye.
Marka abti macaan, aniga hooyaday maxkamadan gacanta oga saaray, markhaatiyaa keed, codkaagana wuu isoo gaaray inaad tidhi gar iyo gardarraba Qamarluul lagama maarmo, wixii qalad ay gashayna annagaa karbaasheeno, maamadan cid kale ma haan karta, ha loo celiyo. Ibraahim Axmeere ayaa iisoo sheegay, guulayso. Laakiin abti, hal sano bareeg inaan qaato, Daahir Calasow tigid ii gooyo, Guri Ceel iyo halkaa Muqdishoan u socdaa, hooyo inaan soo salaamo, inaan u tacsiyeeyo wiilka ayayda uheeda Etoobiya ku dhintay, waa la ii diiday. Abti, ani halkan waxaa i keenay Daahir, waxaa ugu soo ooyay inaan
Iimow ku dhaha, aniga iimow ku dhaha, aniga iimow ku.
Miigeena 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 hooyo.
Anaa ku gena ku dhaha, iimow ku dhaha, abtigaa ahay, aniga iimow ku dhaha Karmel.
Bas anigana Daahira iga mas-uula. Abti macaan, waa mahadsanta, weligay waan ku jeclaa, 100 magacaa ii bixisay, saaxiibkayaa tahay. Wixii qalad aan galayna halkaasaan raaligelin isku bixina. Abti, hal qaladaan kaa galay, Karmeelaan kugu shumiyey, odaygii Abshira Sacadaan kuu soo kaxeeyey garka guduudnaa. Adeer Abshir wuxuu ku yidhi gabadha maadaama ay Daahir magaciisa kugu imaada raaligeliska waa iga diiday, laakiin aniga habeen hore waa kusoo wacay, waxaan ku dhahay maama Khadiijo saaxiibaana nambarka isii. Abti macaan, 5,000
Wallahi diyaaradan misala diyaaradan caana saartay Ifraaxay maanta diyaarad khatara waay.
Bas marka Daahir.
Qamar Lula, ducadeeda kula jirto, ducadeeda kula jirto, ducadeeda kula jirto.
Daahir.
Awow, awow.
Codkii aad duubtay wuu shaqeeyey. Daahir, guulayso, Ilaahay waxaan kaaga barya jiroo joog 100 sano taagnaaw. Dadka sadaqada bixiya badanaa malag waa ka wareegtaa. Daahir, guulayso, geerida.
Haye, hooyaa la soo hadlaaya, khayra sugana isug isug yaa.
Guulayso, la hadal odayga.
Abtigaa wuxuu dhahaa hooyaan kugu xiraa uu yidhi isug.
Awow.
Aye, waa sugaa.
Qamar Lula. Awow, awow, ducadeeda qabtaa, Ilaahay wax Ilaahay wax ku Ducadeeda qabtaa.
Wallaahi billah, bas waa ashkay, ducadaadu waa shaqeysay. Shilin lagaama rabo, free aan kugu keenaa.
Ducadeeda kula jirto, ducadeeda kula jirto, awow. Sharaf karaama.
Daahirow soo u duub. Daahirow guulahaysa weliga gadaal ha maarin. Daahirow guulahaysa weliga gadaal ha maarin. Garaada lahaysku dhaafeeya suura garbaha laguma ciilaya intaan ciidda saaranahay. Hadalka ku bilaaba meeshuu ku beegan yahay. Hadalka ku bilaaba meeshuu ku beegan yahay. Calool xuma raagtay iyo ciil wixii aan qaabay. Ee calool xuma raagtay iyo ciil wixii aan qaabay. Kuwii soo isohoyna taashaan salaamayaa. Yaasmiin Cadeey baa runtii beerkayga taal. Gabdhaha qolka jooga salaam baanu dirahayaa. Allaha barakeeya meeshaad ku sugan tihiin. Ifraaxay ruunayay nimaha ruuxa ka jeclaan. Waa Nataasha, waa ii hiilisay, abaalkeeda ma gudi karo.
Xanan badanaa i soo gaartay intaana xantaasi u gudbin, bal adig iyo Ashkay haddaan faatixada iskugu keen marna ka waran?
Yaa heli karo, yaa heli karo, cid heli karta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha
Hadda soysay buraanburkaa lii dhamaystiree, bal ka leexo.
Gabadha awow.
Qamare.
Qamare,
Karkarinaynaaye.
Awow.
Qamar, waxaan ku weydiinayaa.
Iisu gabadha.
Buraanburkaa ii dhamaystiree, bal sug, bal kuweyne adi wax yar hadduu yahay.
Gabadha
Meegaa kala helnay gabadha.
Awow, awow,
Yaasmiin waxay bixinaysaa.
Hortaa kheer.
Yaasmiin waxay bixinaysaa arooska.
Hortaa kheer. Awow, wax ku dhibo Ilaahay kuma
$1 ma kaa baxaayo, tigidhka free waayo.
Waa duceysan tahay maanta.
Awow, waa ku duceynaa, ducada dhegeysa awow. Awow, hortaa khayr, gadaashaa khayr, Ilaahay wax ku dhibo kuma tus awow.
Wallaahi ii ducee inuu walaaladay 10 sanaan kala maqanna inuu Ilaahay na mideeyo, inaan hooyaday wada.
Qamaray, Buraanburkii dhamaystir hal mar waa duuban Wayaay.
Awow macaan. Awow. Maca qalbigaa kaaga duceeyey, Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, hortaa khayr, gadaashaa khayr.
Awowo Ifraax, qalbiga iiga taallaa hal daqiiqada u buraanbura gabadhaa.
Hay, u buraanbur, u buraanbur, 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 buraanbur.
Wallaahi bilaa intay masaaj i geysay saan u ooyin, aan hooyaday kama kaftamo. 10 baawna iga dhacday. Waxay tiri: "Baayo, hooyo way imaanaysaa, walaaladaa bay la joogtaa, ha isciilin." Maanta abtigayo muraayadaha iga dallacday hadduu Daahir soo wacay. Ifraaxay guulahaysa weliga gadaal ha marin. Kuwii Natasha waa loo duubo. Ifraaxay guulahaysa weliga gadaal ha marin. Abaayay cadow baa jire, caafimaad ku waar. Carabkaadana low caana kaaga yeel. Ducana tii hooyadaba dushaada taal. Deris mariixeenin reexan jannaadahayd. Masaajid dhistohoy, masaakiin aruurisoy. Allo waa ku qaadi qaad qaadka maanta jiro. Allow ha ku qaadin qaad qaadka maanta jiro. Allow ha ku qaban adoon guusha gacanta gelin. Cadday cadbaayigu kahayaale laguma cuno. Cagaha meesha ha dhigtana ha coos rabow ka yeel. Anay ila dhalatay, anigay dhigayga tahay. Anay lafta dhabarka iyo dhuuxaygaga taal. Abbaayay waadihii dadaasheelow ku daa. Ilinta iga tirtay. I love you.
Alla hooyo, ana caawa Caawa ma nooli.
I love you wallah. Wallah Qamar waa gabar qalbi fiican.
Qamare. Allah ku dejiyo.
Bas hooyaday meelaha u maraa.
Alla Wallah caloosha.
Daahir Allah daayo wallahi kuusaysa kulligeen Yaasmiin Faadimo Aadan wallahi because maxkamadan Ilaahay nagama xiro. Abaay baawaraa la ii sheeg.
Aamiin abaayo.
Odayga hadda soo hadlay 8 meelaan ugu tagay, muraayadaha iga dalacday.
Caloosha
Gudaha horaan wacay.
Hooyadeeda baa.
Abti hooyana ii geeso. Abti fartaagana.
Isdeji Qamare, Qamare, Qamar, isdeji abaayo, qalbigaaga deji. Ciil raagaya ku jira miskiinta.
Hooyad maa laga haysta?
Haa, kulligeen abaay macaanta waa idiin soo celiyey. Kuwii sooy sooy macaan qaliyey maqal. Ma lii maqlaa codkayga? Muud maas geli, I don't know. Kuwii sooy sooy salaam baanu dirahayaa. Ifraaxi, ma lii maqlaa?
Qamaray, waa lagu maqlaa, si fiican aa lagu maqlaa, ku soco.
Lagu maqlaa Qamare, kuwa lagu maqlaa qaali.
Gabdhaha qolka jooga dhammaan waad salaamantiin. Macaariiftiis jecel waa ismaamushaa. War qolka dhaxushaha xamilkii baad u leedihiin. Kuwii sooy sohoy salahan diiraniga guddoon. Kuwiinay geniyey gabdhuhu gaadahaaga maale. Gabdhaha Habargidir hormuudkii ayaa ku dhaalay. Ma kala qaad qaadi karo qoonka sharafta badan. Allaha barakeeya meeshaad ku badan tihiin. Gabdhaha Habargidir waxay gaar u leeyihiin. Guri carfoon, gogol udgoon, soorya gobanima. Ragga ninkay guursadaha waa u gargaarayaan. Ninkii kuwiinay ku helahay guurkii waa u hirgaalay. Haddii kuwiinay la yidhi miyaan meel joogayaa kutaba jiirkaygiyey.
Way way, waa ka wallahi maanta waa ka cayaar.
Yaasmiinay sagaley
Thank you so much.
I love you macaanta. Yaasmiinay sagaley macaan soocaney maaqal. Gabdhaha Murusade dhammaan way tilmaamayiin. Quruxda Lalayahabe qoos baad u leedihiin. Cilmiga sara lagu tagiyo saynis yaha yaqaan. War siyaasadda dunida yaa loogu sahan tagaa. Mudane madaxweyne Xasan kheyr rabaan maqnayn. Familka Murusade amaahan baanu dirahayaa. Misana reer ayeeyadey waana mahanayaa. Walaalka Agsheey ayaa kugu filan codeen. Edebta iyo akhlaaqda quraan ku daliiliyaa. Tafsiirka xadiiska quraan ku daliiliyaa. Gabadhi guursatana runtii way tilmaaman tahay. Ashkeeyo guulahaysa welihiga gadaal hamaarin. Familka Murusade amaahan waad istahaahishiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa war nabadee sheekadan, maasha Allah, codkii cunaa Allah kuu barakeeyo.
Ikacay dhiigaa ikacay.
Thank you, thank you.
Itagay boqor buu itagay curadkii Hawiyaa la amaanay inaan boodo.
Reer
Aniga walaa maanta.
Iwadaa Murusadaa, iwadaa Yaasmiin iyo Agsheeya, iwadaa
Iwada yaaska.
Walaa billah, Ashee hata ashee u bax deganay, ashee u bax.
Yaasmiin weli ma arkin, laakiin Ilaahay dartiis
Way way alaag alaag.
Jeclaa hataa ku imaana right now.
Gabar yar.
Ashee xalay meeg u qaatay.
I love you.
Thank you macaanta, thank you, Ilaah ku sharfo.
Caawa Xalfad hadaa leedahay hal door lagaa maro free aan ku dhahay. Nambarkeyga waxaa kasoo qaadanaysaa Ifraax Kuwin Soyso way haysaa.
Qamar, Qamar yaa waay? Qamar yaa waay? Qamar Habar Gidir miyaa?
Dir waa dir.
Hoteelka ugu weyn Minnesota ayadaa iskale soo muuqda.
Abaa dir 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 waa igu oohiyeen, waa ka baxay, dir waa ka baxay Yaasmiin.
Maasha Allah.
Gabadhan Sacad waa Sacad waa gabadhan hadeertaan.
Waa naagtaa Sacad waa.
Ifraaxa xalay isiisay.
Diriyay ka tahay Yaasmiin, diriyay ka tahay.
Gabadhan ayaala Sacad waay, xalaa Sacadka kusoo daray.
Ayaala Sacad waa ka baxay. Ifraax gabadheeda ii joogta xalay baalka gashatay. Hooyana waxay tiri hooyo booskeeda halkan hooyo ag seexo. So don't worry.
Waa qof
Saacadan laga bilaabo qaaraanka already waan cidda waan bixiyay qaaraanka waa ka cidda dir ahayd.
Qamaray, waa kuu duceeynaa Ilaahay inuu hooyo kuu soo fududeeyo qalbiga
Ilaahay muraadkaada inuu kuu sahlo insha Allah.
Hooyo maalintaan dhashay ilaa maanta labadii sanaa Maraykan kaga soo horreeyay anaa keenay besaan kala maqneen one day waan mala kala baryan. Gabadha walaashay Faarga degana gardambeesteena waa anaa soo koriyey. Labadan wiil iskaba dhaaf ayaga, labadan Ilaahay u baahan yahay quraan saar. Aniga walaashay Deeqaluul inuu Ilaahayna mideeyo. Anaa wax baray, anaa soo koriyey, anaa takhtarnimada gaarsiiyey. Inay maanta maxkamad igu karbaashto walaashay dadaa ka dambeeyey. Dadka jealous waaye. Walaasha way wareegta Afrika ee aadda ayada aniga high school GED basaan bootaabo. High school markaan ka baxay hooyadaa kaakuma ku rafaadsanan waan darabgareeyey. High schoolku Ilaahay wuxuu iiga dhigay jaamacado. Ayada waa full takhtar OBGYN Faargay degan tahay. Ifraax anaa u geen doona guri 500 half million ay gadatay. Marka waa gabadha yareed waa la qaniisiyey inuu Ilaahay walaashay iiga dhigo ilmaha ila soo korisay. Deeqa waan jeclisay gurigeeda iyo ninkeeda ilmaheeda uga adag tahay. Deeqa waa ay dhegaysanaysaa. Abaay, am your sister. Abaay, cid ii kaa bedeleysa malaha, anaa kusoo koriyay. Hooyaday shiseeydi way noo baahan tahay. Haddaa takhtarta abaay macaanta anaa ii tahay. Beautiful aatay Deeqa. Arooskaagay remember sidaan dhexda kuugu xirtay, sidaan mataqaanaa kaaga tiiriyey. Waa ogtahay Axmed muusan shaqaynaynin, adi ma aa shaqaynaynin. 20,000 aan kugu qarash gareeyay gabadha buraanbureysa Shamso. Waxaan dhahay my lovely princess la aroosa, codkaaga maqashii, ani codka Hawiyahan rabaa. Waxay tiri abaay ani codka Hawiyaha Abgaala ay qabay tiri, laakiin gabar Ogaadeen baan ahay. Buraanburka ma iloobin, anaa u qoray. Deeqooy damaashaadka in lahaa duuba waxaa dalbaaday Minnesota cirkaan ku geeyay. Abbaay, arooskaaga Deeqo, please, I love you abaayo, iska kee cafi, I'm your sister. Hooyo inaan wada duuganaan rabaa. Deeqo, please, please abaayo, ilmahayga ilmahaaga waa walaalo, ma kaa maarmo Deeqa, ma kaa kaftamo. Weligay magacaaga meel kama soo qaado, waan kugu dhaartaa. Maalinkii maxkamadan aaratuga kama helin. Sababtan hooyo idiin raaciyey oon kiis ku darabgareey ma garanay, because I love you, oon ku jeclahay. Ani ilmahayga hooyay adaa ila soo koriseen. Maanta quruxdaas mataqaanaayo idinkaa ka dambeyseen. Ada maanta ii baahan Deeqa, umulaa tahay. Deeqa, ma kala maaranaa baayo. Please, I need your help, anaa kuu baahan. I love you Deeqo.
Saab abaa qalbigaana xanuuna wallaahi, saab ma qalbiga.
Deeqoy Damaashaadka in lahaa duuba waxaa dalbaday Shamse.
Jooji.
Habeenkii waa xasuustaa buraanburka sodohda Faadan Fufula waa inta iga dhagaysanaysaa. Maamadii abgaalka waxay tiri annaga anna aabahay, hooyadii aabahay iyo arooskaaga isku mar aabaha dhintay, aabihiinaaba dhintay, aroos maxaa u dhiganaysiin? Wiilkeena maxaa la kuma sii fogaanay. Ana waxaan dhahay walaasha indhaha laga dhalay arooskeeda cirka in lagu dhigo waayo. Fanaaniinta hooyada ee say saarnaan kugu keena hoolka intaa feelingkaaga ilaalinayo. Deeqa abaay macaanto, am your sister, please inaa isu imaanaan rabaa. Maxkamad nagama dhexeys, Israa'iil iyo Falastiin ma nihin. Hooyaday maanta isma daafici karto. Inaan hooyaday nambarkeeda noo raadinayo, 5000 oo qof horteeda soo istaagadaa i gaarsiiya. Abaayo Deeqa, I love you. Gabar le mataqaana saaxiibo aan hajaayil hurmankeero isku soo baranay oo ilaa ay hadda i jecel, inta iga soo kaxayso guriga out i geesa, casho i geesay, tiri maamadii ma dhiibta? Haa, way og tahay inaa qalqal igu beer igu dhacayo. Masaajo way i mashquulinaysa jikada markaan galo waxay leedahay oohintaan qarsanaaye. Ifraax, Ilaahay jannada ku geeyo. Deeqo iigu duceeya, waan jeclahay. Kuwiinay way iga yar tahay, gabar yaroo qurux badan waa. Sawirkeeda waxaan usoo diray Ifraax. Deeqoy damaashaadka in lahaa duuba waxaa dalbaaday, dushana naga saaray ubaax doogloho udgoon. Abraamurkeeda lagu furay anaa u qoray Shamso. Ilaa hadda way ka sheekaysaa Shamso. Shamso gabadha mataqaanaa, Shamso Boodhari aa la dhahaa miya, ama aqaan. Gabar dheer oo qurux badan waaye. Hooyaday ani waxaan dhahnay weli hooyaday waxay hooyaday reer shida maanaha. Waxaan dhahaa codkaaga inaan maqlaa raba, ani hore kuuma arkin. Mise waaba gabar codkeeda caadi ahayn. Shamso cid aan garanayn male. Minnesota xaaraan ay ku haysatay. $2000 loogu buraanburay. Anoo buraanburkeeda ku filan waxaa idhi no, walaashay dadka ma wada garanayn. Gabar yaroo qurux badan oo aad aan wax u barayna way ahayd, maasha Allah. Xaliil Allah maama Sahar khayr jecel gabdhahaaga. Gabadha kala Qamar waxaa ka qurux badan Deeqaluul Carab. Ilaa hadda siday u qurux badanta, 5 sano ismanaan arkin. Alla dadka cadowsanaa, dadka la iskuma diro, heerkaa la isma gaaro. Maalinkii maxkamadda waan ku farxay aragtideeda, because ani hooyada in lila hayo waa rabay, in lila arko waa rabay, siiba ayada maadaama ay full nurse tahay. Waxaan dhahay ilmo yaray haystaa, agteeda deg. Ilaahay muxuuba qadaray in block la ii diro. Marka Deeqa abaayo, insha Allah hooyana hadda good news inay register joogtaa la ii sheegay. Cabsimid halkaasay joogaysaa. Gabadhuu qabo gabadh duceysan waay, waa aqaana inkasta hooyo in isfahmeynin, laakiin Deeqo ani waxaa rabaa ani adin aan gacanta saarno oo walaashayna ha ku siiyo. Waxay u kaa dambeysay 2000 markii lagu aroosayay sakarihiis, 10 years, 5 sano soo jiro ay u kaa dambeysay. Gabadheyda mataqaanid anfac. Deeqo, please, wiilka aa korsatay hadduu high school ka baxay, maada imaan graduationkiisa. Deeqo abaayo, waana laga dhex shaqeeyey gogol caafimaad. Natasha dhigeyso ee Yaasmiin iyagaa Minnesota joogaan, adduunka dhan iskugu imaanayo. Waxaan rabaa abbaay macaanto inaan duceysano, because waxaa la dhahay maama Sahar ilmaheeda balwad, ilmihii dhan America annaka nala imaada kulli daroogada, wax la dilay, wax la xiray. Annaga balwad manaa isticmaalin, duurka manaan kala gelin weli. Sidaa usan adigo kaasa active aa tahay, meelaad deganta, ani active aan ahay, meelaad deganahay. Hal cunugoo naga halaabale ilaa nagu dhacday. Maamadii noo duceynaysayna waata way naga duqowday. Deeqo abaayo, nambarkeyga waa heesa, gurigeygana waa taqaanaa, ii imaaw. Cabdiraxmaan habeenkaas wuu kugu riyoodaa, adaa korsaday. Jaamacadda Minnesota sankalaa derbiga dhan ku sawiran yahay, because adaa wadatay. Anoo yaraan dhalay, adoo adigoo adoo yaroo guriga joogo gabana adaa ii koriyey. Abaayo, please, dadka dhan waxay muudka iyo garaada ay xishmeynayaan. Deeqa, makaa maarma? Wiilasha waan ka maarmaa, I don't care naagay guursadeen, laakiin adig makaa maarmi. You my sister, waan ku soo koriyey.
Alilule, halkaas noogu xire. Waxaa ku weydiinaya heesaha, heesahee ugu jeceshahay?
Taa jecesha iyo saar qurux badane.
May, adaan ku weydiiyey, heese ugu jeceshahay?
Waxaa ugu jeclahay walaalnimo, walaalnimo jeclahay, tan walaalaha isku keento.
Maya, xagga jaceylka, xagga jaceylka.
Jaceylka waxaa jecel abaayo fanaankan oo maarkin oo La Foole, any kind hees aad baan heesihiisa.
Heeska midaa sii daa marka bal La Foole.
Thank you, queen, soo celisay. I love you, Deeq. Dadka dhan kuma yaqaanaan, laakiin way ku baran doonaan abaa, kulli way ku jecel yihiin.
May, iska daa, iska daa, kor uga bax walaashaa waaye. Intaas ka badan fariinta waa u dirtay, qalbigiyaana xanuunay. Soo laabo. Dadkan Soomaalida waaba damiir xun yihiin. Gabadha ina iska sii nafiso, hadalka iska sii wadee rabaan. Ilaahay ka baqa kumata ku dhiglo walaa.
Thank you kuisoyso. Ilaahay waxna ceceshto ceceshto abaay mid baalkay.
Heese dhima lahan, anakaa ku celinayna caadi waaye.
Waxay soo wacday gabadhii habeen hore oo kansarka, gabadhii kansarka laga helay. Ilaahay caafimaad oo siiyey, ambalyo faataxda loo akriyo.
Maasha Allah.
Wax kansara ma qabtid, waxa ma qabtid, jirkeeda Ilaahay wixii waa ka saaray.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Way faraxsan tahay gabadhaa. Faataxda ha loo akriyo. Wuxuu xitaa ku sameeyey tinteeda, laakiin hadda Ilaahay waa ka saaray jirkeeda.
Anigana Guuriyaan ku haya walaaladii aan kala maqnay qaaraa isoo wacay. Daahir guulayso, dabkii 10-ka sano shidnaa waa damay.
Hooyada okay waaye, hooyo waa soo wacayaan iyo abti wuxuu yiri anaa isku geynaya. Marka hawshaas waa dhammaatay arrinta hooyada.
Daahir guulayso aboo, maxaan kuugu duceeyaa? Ilaahu Daahir
Inuu Ilaahay oo waalidkaa iyo adiga walaalaha idinka dhigo ee dad wanaagsan oo qalbigoosu wanaagsan yahay, intaas loogu duceeyo.
Alla Daahirow, Ilaahayo rabbiyo ha ku qaadin. Ilaahayo rabbiyo waalidkaagii jannatul firdowsi cala Allah ugu bishaareey, adigana Alle cadowgaaga cama Allah ka dhigo. Hooyaday iyo maanta walaaladii haddaan midoowno. Daahirow guulayso. Ilaahay waxaan kaaga bari maanta culeesa iga riday. Hanti ma rabo, maal ma rabo. Walaashay gardambees iyo hooyaday haddaan midoowno, wiilasha xataa xagga iga dhig. Daahirow, Ilaahay waxaan kaaga bari odaygaas nabadoonka dhana cidda waay, laakiin waa lii qaniisiyey, halkan ku raaligeliyey. Aboo odayga haddaa heshay reerkeen waa islay. Guulayso. Maxkamadda gabdhahan annagaan ugu horeyno kulli. Daahir, sujuudan kugu soo duceynaynaa, Allaha noo kaa daayo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ifraaxna iigu ducee, gabadhaa bannaanka iga soo qaaday oo maataqaan maanta intay qur-aan isaartay, Ilaahay kasoo koo badbaadisay. Daahir, Ifraax iigu ducee.
After Freedom Fighter, soo dhow. Ninka ii shiday ayaa maalin noo shiday tartanka, waa ku salaamayaa boss. Gabdhaha yaryar ma dhibaanka saa uu shiday.
Aboo hal mar Ifraax iigu ducee, Ifraax iyo hooyadeed oo baalka i gashteen oo halka bili ilowsiiyeen.
Hey, thank you. Hey, bye bye.
Insha Allah kulligiina.
Bye. U soo qora ninka odaga iyo Kooshimbila waa ii shideen tartankii la qabtay, level 40 u gale.
Cabdalla, soo dhowow laandheere. Gabadhii maa soo qabatid boqoradda ajuuraan Daahir oo dhibaa haystay ku dheysay.
War ma rabna boqoradeeda.
Tee waa taas tii xanuunsan jirtay miyaa?
Lanta Jimcaha.
Daahir.
Jimcaha yaan lagu waayin. Haa, midda kaleta leef goolka iyo qarxi, leef goolka waxa la soo geliyo cusub iyo qarxi.
Maxkamadda heesta maana loo shido, waa cajiib maxkamadan.
Bahal cusubaa la soo geliyo oo uu dhahay ya waa cajiib maxkamadan maahane. Gabadhii kansarka Ilaahay ka dulqaadaniyo niyo gabadha timaha ka baaba'een niyo kansarka waa khatar. Ilaahu rabbiyo balaahi nugu rid. Waxaan sheegnay waa dembi Ilaahay.
Markii lagu dhahaaba biniyo u dilmay, ma ogtahay? Adoo xataa qabin.
Daahir, gabadha hadda degtaya.
Gabadha hadda soo wacday, kansarka Ilaaha ka qaada.
Hortaa la dhahay dheh. Beenaa loo sheegay. Ah.
Ilaahu rabbi kansar, Ilaahu kansar balaahi nugu rid. Ilaahu kansar balaahi nugu rid.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Ilaahu annaga masaakiina askanaha weliba kuma sii jirno.
Anaga masaakiin askara weli ma kusii jirno. Dadka dhanaa masaakiin ah markuu cudur imaado, Daahir ayuu okay.
Waa hal gabaroo qalbiga ka hadlo.